War qofkan qaawani ma qadan qaran baa imika baadele? Waaryaahe, waaryaahe, war sidan ma raganima? Goormaa raganimadii laga tegi? Ninka ragi dumarka kama dagaalamo, sabigana kama dagaalamo. Dhul aan ragga laga weerarin baa jira. Haddii isqabad dhexdiina yimi oo markii horeba annagu kugu maarto qof dumara baad la
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Ciid mubaarak. Maalintii waxaa u malinaya ciidda ugu dambeysaan ku guda jirnaa. Horta Soomaaliya, Soomaalida wax ku mahmaada haddaan la kala roonaanin rooma da'o. Maanta qooqaaga iyo maxaan kuu sheegaay, qooqaaga iyo maamadii hooyadiis Qadan Qaran dhib weyn bay la kala kulmeen. Laakiin maadaama maamadu dhib u geysatay wiilka, maadaama ay, maxaan kuu sheegay, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam aflagaadaysay, maadaama ay kitaabkii Qur-aanka tuurtay, horta inuu la qasto ma ahayn, ma ahayn inuu la qasto. Laakiin maadaama 2 sanad iyo bar miyaa la yiri bula jooga, qofka markaad ceesh wada cuntaan, ilaa umay hal bil ahaato, waa la iska ilaaliya. Hal bil xataa hadday tahay aad ceesh wada cuntaan, qofka waa la iska ilaaliya. Laakiin maamadii hooyada ku ahayd oo maamo weyna oo ubadkeeda miidiyaha ku jiraan oo walaaladeed ku jiraan oo ninkeedii ku jiraan, ayadoo qaawan inaad keentid aad bay xumay. Tiraba saddex video baa la sheegaya. Anu hal baan arka, hal baan arkay. Qiyaamaha waa lagu weydiini. Talagaraana ma aadin, meel kalena ma aadin, hal baan arka. Laakiin meeshaas waxaa ka socda arrin aad u weyn baa ka socda. Wiilkaas waa la dulmiyey, dhibaatooyin baa loo geystay, hooyadiisoo dhimatay waa la aflagaaday, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam waa la aflagaaday, kitaabka Qur-aanka waa la tuuray. Waxaasoo dhanba iyagoo ay dhaceen, dhibkaasoo dhanba iyadoo ay dhaceen, qooqaa qarankow, haddiiba ay dhaceen inaad ka roonaatid bay ahayd. Xataa haddii lagugu tashkiiliyay inaad fideoyadan fasaxdid. Laakiin aniga midda aan la yaabanahay oo maskaxdayda ka weyn, maamo hooye kuu ahayd, maamo hooyadaayoo kale ahayd, fideoyadeeda qaawan maxaa taleefonkaaga geliyay? Su-aasha isweydiinta u baahan, ma laga yaabaa inuusan wiilkan isagu fideoyada keenin? Ma laga yaabaa inay dad kale keeneen? Sababto hadda ka hor iyadoo xataa carabka, maxaan kuu sheegay, laadlaadinaysaa la keena, sida carabka laadlaadinaysaad moodid awr qooqan baa la keena. Ma laga yaabaa fideoyadan inaysanba iyadu iyo isagu haynini, dad kale jaanis kaga faa'iidaysteenoo ay soo yaaciyeen? Soo lagama yaabo? Way dhici kartaa dabcan. Waayo anig maamo hooyo ii ahayd fideogeeda iyadoo qaawan maxaa telefoonkaga gelinaya? Ma gelin karo. Maamo hooyadaa ahayd, haddana adigoo wiila, xataa dumar waxaa la isdhihi karaa iyagoo guriga wada jooga. Videogan hadda maxaan ku sheegay, marada guduudan xiranta mise maradu waa pinki, waxa ka dambeeya musqul miya? I don't know. Wax cad baa yani ay ku fadhisaa. Waxaad u malaysaa musqusha meesheeda dambe inay ka dambeyso camal falaashka baad u malaysaa. Laakiin de anigu si fiican maba sii fiirin. Tirawo saddex video baa la keenaa la dhahaa. Saddex video wiil aad dhashay, xataa yaadan dhalinba, ilaahumaad eedda u ahaatid, ilaahumaad aaye u ahaatid, cunug yar oo ilmahaaga sida dadku sheegayaan keeda afraad la eg, maxaa fideoyadeeda taleefonkiisa geliyay? Midda fideoyadan xaggee loo waday? Waa marmo weyn, waa maamo weyn, nin baa qaba, nin baa qaba. Naag garooba maanta oo la dhahayo niman bay sugaansanaysay ma aha, naag la dhahayo ninkeedaa keenayna ma aha. Laakiin meesha wax baa ku jira, dadkan dad baa ku dhex jira. Hadda waxay tahay xale codkan anigu melihi, codkan aan caytamayo, aan hooyo caynayo, aan Nabi Maxamed la caynayo alayhi salatu wasalaam, aniga ma hibay tiri. Laakiin waa codkeedii, codkeedii oo aan biyo isku daahirin waaye. Gabdhihii kaloo hadlayna say sheegeen, ayadoo hanjabaysa, iyadoo raadinaysa, iyadoo dagaal u socota, iyadoo dhowr iyo 18 wiil, 20 wiil wadata camal waa sheegayeen, waanu aragnay dheheen. Laakiin meeshan waxa ku jira, ani su-aasha isweydiinta Soomaaliyay mudan. Idinku Soomaaliya waad la boodaan, waxa waad la ordaan, laakiin su-aasha isweydiinta mudan arrinkan, anigu inuusan wiilku soo qarxin bay bayla tahay. Oo qaab qaranku maxaad saan u yeeshay? Inuusan soo qarxin bay la tahay. Laakiin hadduuba soo qarxiyo, aad buu qaldan yahay, aad buu u qaldan yahay. Qofaad ceesh wada cunteen, xataa ilaa yuusan waxbaba ku ahayn, ilaa aysan hooyada ahayn, ilaa aysan eedada ahayn, inaad video ka keentid baaba qalada hadduuba isagu keenay. Laakiin hadduu isagu keenay, maxaa taleefankiisa geliyey? Su-aashaas isweydiin u mudan, su-aashaas baaba isweydiin mudan. Ayaduna xalay waxay tiri haddii la keeno fiidiyoyo badan baa layga hayaabay tiri, haddii lasoo qarxiyo waa aniga ogaada, waa hee, waa aniga ogaada. Iyadaaba sii sheegtayba.
Anigu Soomaalida waxaan la yaabaa marka ay ogaadaan wixii inay gacantooda ka baxeen, maxay u dhahaan? Haddii laysoo qarxiyo, haddii saan la dhaho, haddii kan la yeelo, maxay u dhahaan? Sababto ah wixii markay gacantooda ku jireen may ceshtaan. Naagta intay video soo fadhiisto iyadoo qaawan isduubaysa, maxay tahay caqliyankan horta intuu jiraa Soomaali? Gabdhaheena Soomaalida an waan la yaabay. Ma iimaankii, ma lacag baan ka qaatay? Haddaad ba lacag aragtaan, mar la-aan baad video ku duubaysaan. War sharaftaada weligaa lagama tago, sharaftaada weligaa lagama tago. Waad baaha, inaad baahatid baa kuu dhaantay, inaad gaajo u geeriyootay hoodka u gashid baa kuu dhaantay intaad video adoo qaawanoo saas isku kala haya lagu duubi lahaa, ama wiil yaro qayrkaaya kusoo qarxin lahaa, beri kugu rakaatayn lahaa, ama naa qayrkaaya. Waa maqlay naaga Soomaaliyeed oo guryo isla deganaa ama iskaabul ah way isduubeen, laakiin ma maqal wiil yar oo wiilkaaga la eg, wiilkaaga la eg oo xataa hadduu ku qabay haa, haddaad ishukaansateen haa, laakiin hooyanimo aad u matalaysay ilan maba aad dhalin, aad hooyo u ahayd, fiidiyoyadaad ha qarxiyo waa ceeb. Laakiin anigu videogan meel kale inuu kasoo baxaan u malaynaya. Soomaaliya waxaana waa la ogaan doonaa. Seeflabood baad leedihin, laakiin gadaal buu kasoo bixi doonaa. Waxaan u malaynayaa videogan inuu qof kale soo dhigay, waana la isla fiirsaday. Xalay markay dhahayso videoyaa layga hayaa iyo maanta caawa marka maanta lasoo qarxiyey waaba isku mid, waa isku mid. Laakiin anigu waxaan la yaabay dadka markay caan noqdaan videoyada ay iska duubaan maxay ka helaan? Videoga horta la iska duubayo adoo qaawan maxaa laga helaa? War boodbood haddaa rabtid, adoo tima qaawan haddaa rabtid, saad rabtid yeel haddaa rabtid, diric kaliya kubud, laakiin adoo qaawan cawradaad banaanka taalla markaad duubaysa maxaa ka faa'iiday? Ma lacag baa ku gadatay? Faa'iidad aad ka heshay maxay tahay Soomaaliyeed? Anaaba hadda maamadan u jawaabayni. Gabdhaha Soomaaliyeed oo Telegramka ka buuxa, maxaad ka heshin? Ii sheega. Hadda nin aad telefoon kula hadashay oo video call kula hadashay maxay kuu tari? Habeen dhaweyd mid baa la wareysanay, waxay tiri tiraba saddex laba video buu iga hayaabay tiri ninku, waa nina isqabni. Warkaad isqabtiin xataa ha aaminin sanadadan. Ninka xataa aad isqabtiin oo xalaasha kugu qabo oo xadhigga kugu ku hayo, xataa ha aaminin, video ha u dirin. Waayo video haddaad u dirtid, berri waad isku dhici kartaan, berri waa kala tegi kartaan. Videoyadaadi wuu fasaxayaa. Si kastaad xalaal isku eedin, si kastaad isku qabteen, videoyadaad berri wuu fasaxaya. Aniga midda aan la yaabanahay waxa laga helayo, su-aashaas waan kusoo celceliyey, waxa laga helayo reer commentiyo iiga soo jawaaba. Video dhar la-aan la iskula hadlay oo la qaawaya, midna America, midna Soomaaliya, midna Yurub, midna maxaan ku sheegay Canada, midna uu joogo, midna Afrikada kala joogo, waxa laga helayo bal iiga soo jawaaba. Video baan soo fadhiista, halkaasaan soo qayliya, anoo qaawan baan soo fadhiista, maxaa laga helaya? Inaad waali kasii qaadid iyo iimaan la-aan iyo marba maalinta ka dambaysa mid horle aad sii dubti maogiye, sababta kiiba waa lagaa hayaay baad isdhihi, kiiba waa lagaa hayaa baad isleedahay. Ilaah horta iimaanka noo sugo. Soomaaliya barnaamijka inoo share gareeya. Soomaalida halaysana Ilaahay iimaanka ha u sugo. Wixii maxaan kuu sheeg qalad ku jira ama ragga Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ciyaarta ka daaya, ragga Soomaaliyeed oo gabdhaha way nala dhasheen, waa idin dhaleen, ciyaarta ka daaya. War aad ayaad mahadsantiin, barnaamijkan inoo share gareeya meel dheer.